Waxaadna ogaataa cadar midkan ugu fiican oo la isku carfiyey waa biyaha, say salafkii dhihi jireen. Cabdullahi ibnu Jacfar baa gabadhiisa u dardaarmay Ibn Abi Taalib, oo wuxuu yidhi gabadhiisa markuu u dardaarmayey wuxuu yidhi: "Iyaaki waalghiira fa inaha miftaaxu talaaq." Iska ilaali masayrka, waa furaha furitaanka. Waxa lagugu furayo oo dalaaqu ka imaanaya miftaaxiisu waa masayrka. Wa iyaaki wa kasrati alcatab, iska ilaali eed sheegashada tirada badan, fainahu yuuriu albagdaa, qofka kaluu kugu diraa. Wa calayka bilkuxl, indhakuulka ku dadaal, fainahu azyanu ziina, waa quruxda midka ugu fiican. Wa atyabu tiibi almaa, biyaha ugu fiican cadar laysku carfiyana. Wuxuu yidhi nin kaloo Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Xusein la yidhahda, oo Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib baa dhalay, isagoo gabdhihiisii la hadlaya wuxuu yidhi: saddex qof dumar ahoo ku dadaashay weligeed dhulkama dhacdo: almaau waasiwaaku waalkuxul, waa biyaha iyo cadayga iyo indhakuulka. Macnaha maxay daliil u tahay biyaha iyo cadayga? Maxaa loogu soo celcelinayaa? In qofka dumarka ay ku dadaasho nadaafadeeda.